Xafladdan oo ahayd mid lagu taageerayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee waddankan Ingiriiska. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka ee magaalada Birmingham, islamarkaana waxa ay halkaas ugu soo jeediyeen ducooyin iyo talooyin oo ay ugu talagaleen guddoomiyaha. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa'udiin, haween iyo dhallinyaro ku dhaqan magaalada tan Birmingham, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Xafladda halkan caawa ka socota micnaheeda iyo ujeeddadeedu waxaa weeye waa soo dhoweyntii iyo ducayntii guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Maxamed Taabit Maxamed Cabdi.
Magaca guddiga qabanqaabada ee xafladdan soo agaasimay, waxaan idin leenahay soo dhowaada magaalada Birmingham kusoo. Intaa kadib, xafladdan waxay ku saabsan tahay taageeridda guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed, iyo sii sagootinta guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale.
My name is Shabana Mahmood. I am the Member of Parliament for Birmingham Ladywood constituency. It's a real pleasure for me to be able to welcome the new mayor of Mogadishu.
Caawa xafladdan aan u taagannahay waa xaflad lagu taageerayo gobonatooraha gobolka Banaadir, isla markaasna duqa magaalada, Master Taabit Cabdi.
Muqdisho waa koolladii ummadda isku haysay, waana sax. Muqdisho waa meesha targetka ah ee la raba in la baabiyo. Hadday Muqdisho baaba'do, Soomaaliya waa ku daysa.
Ilaahay ha laga cabsado. Xaquuqda gobolka Banaadir yaan la dafirin. Annaga haddaan nahay dadka Banaadirku nool, xaquuqda Soomaaliyeed ma dafirayno, laakiin waxaanan oggolaanaynin in xaquuqdeen la dafirayna. Ka yeeli mayno, qofna ka yeeli mayno, dagaal ku raadi mayno, laakiin waxaan ku raadinaynaa af iyo oraal dheer, qayl dheeraan ku raadinaynaa.
Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay, kii kaa horreeyey waxau qabtana ha tirtirna raac. Iinta Soomaaliyeed ay leedahay waxaa ka mid ah nin hadduu jago booska ka beddesho ama lagu beddelo, xataa kursiguu beddela.
Waa qor isu dhiibkaasoo runtii maanta meesha uu marinayo markaan fiirino, waa nin aan isleenahay runtii wax weyn buu qaban doonaa. Wuxuu codsaday in laga kabo dhinaca arrimaha dabdemiska iyo caafimaadka, ambulansyada laga kabo ayuu dalbaday.
Sheekh Yuusuf Madaale runtii wuxuu qabtay ma soo koobi karno. Magaalada Xamar ayadoo laba laami ka dhisanta ayuu saddex iyo afar gaarsiiyey. Aad ugu mahadsan yahay, shaqo fiican buu qabtay. Waxaan rajaynaynaa mudane Taabidna.
Munaasabaddan oo ahayd mid lagu taageerayey islamarkaana ay ka soo qayb galeen bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Birmingham ayaa waxa ay u dhacday si heer sare ah. Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Birmingham.